Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka bilaabmay in ilaa iyo 1500 oo neef oo ariya la bilaabo in la daweeyo si bilaasha. Arrintan ayaa waxaa hormuud ka ah wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Hirshabelle. Dad fara badan oo xoolo dhaqata ah ayaa la filayaa inay ka faa'iidaystaan, iyagoo durbaba xoolahooda goobaha ay ku hayaan la bilaabay in la tago. Wariyaha telefishinka RTN ee halkaasi uga soo warrama ayaa warbixintan inooga soo warramay, inooga soo diray halkaasi. Xuseen Diini waxa uu leeyahay arrintan faa'iido badan ayay u leedahay xoolo dhaqatada oo waayadii ugu dambeeyaba ka cabanaya xanuuno xoolahooda hayay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Ibraahim ayaa magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan waxa uu ka daafuray mashruuc ay ka faa'iidaysanayaan xoolodhaqatada deegaanada Hirshabelle, kuwaasoo xoolaha loogu daaweynayo si lacag la'aan ah. 1,500,000 oo xoolo ah ayaa laga daaweynayaa sanadkan deegaanada Hirshabelle. Dadka xoolodhaqatada ayaana si weyn u soo dhoweeyey howsha ay bilowday wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka xanaanada xoolaha Hirshabelle Maxamed Cali Ibraahim ayaa sheegay in mashruucan uu socon doono 45 cisho, laga fulin doono dhammaan deegaanada Hirshabelle. Xoolodhaqatada Hirshabelle ayuu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan daaweynta xoolaha ay sida bilaashka loogu daaweynayo.
Waxaa la daaweynaa xoolo dhan dowlad goboleedka Hirshabeelle 1,200,000 oo neef oo isugu jira geel, lo, ari. Daaweyntaas oo ka kooban shillinta, goryaanka, cudurrada faafa iyo wixii lamida, iyada oo laga fulinaya dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Daaweyntaas oo soconaysa muddo 45 cisho ah. Daaweyntu waa lacag la'aan. Dadka danyarta ah, xoolaha jilicsan in si hufan loogu daaweeyo xoolaha ayaa wasaaraddana waxay ka tahay hawshaasi, way monitor garaynaysaa ama way kormeeraysaa. Hadduu Alle idmo, waxaan rajaynaynaa in ololihii tallaalkana uu bil 45 casho kadib asagana uu diyaar yahay oo laga tallaali doono cudurka sambabka ilaa 1,200,000 neef oo ari. Marka insha Allahu hawshaasi waa ku guda jirnaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirtii daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay mas'uul ka tahay xoolo dhaqatada iyo bahalkii in deegaanka iyo daaqa sidii loogu kala leexin lahaa xoololeyda ayay ka shaqaynaysaa. Iyadoo ay bateen abaaraha iyo guurguurka xoolaha, waxaa laga hortegayaa sidii neefka jilacsan hadda uu daawada u heli lahaa si uusan abaarta ugu nuglaanin. Wasaaradda xanaanada xoolahana waxay ku dadaalaysaa sidii xoololeyda mar walbaba loo garab istaagi lahaa. Wabillahi towfiiq.
Waa markii ugu horreysay oo mashruuc noocan oo kale ah ee wasaaradda xanaanada xoolaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ay ka daafurta magaalada Beledweyne ee xarunta u ah gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha Soomaaliya ayaa inta badan waxa uu caanka ku yahay dhaqashada iyo dhoofinta xoolaha nool iyo wax soo saarka dalagyada kala duwan. Xuseen Cabdijimcaale, barnaamijka Hargalka RTN, Beledweyne.